فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey majliskan mawcidada ama waanada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aynu wax isaga tilmaamayno iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Intaa kadib, waxaa kelmaddayda maantu ay ku saabsan tahay alfiraaru ila Allah fii rafci albalaa'i wa dafci alxaraj, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa loo cararo si Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga kor qaado imtixaanka iyo masaa'ibka ummadda ku habsaday. Waxa maanta aynu kulligeen wada ognahay oo aynu ka wada dharagsannahay, waxaa maanta warbaahinta maqal iyo muuqaalba ka muuqda oo mar walba aynu ka maqallaa cudurkaas caalamkii aafeeyey ee cabsidiisu ay caam yeeshay ee waxa weeyaan coronavirus la yidhaahdo. Cudurkaas ayaa maanta meel walba cabsidiisa iyo hadalkiisu uu caam yeelay. Dadkuna waa qaybsameen, cudurkuna dadka waa caam yeelay, oo gaal iyo muslim, carab iyo cajam, waxa weeyaan cid u dhaafi ma jirto, oo dadka waxa weeyaan qaaradaha adduunka ee kala fog ku kala nool dhammaantood cabsida cudurkaasi waa caam yeeshay. Dadkuna way ku qaybsan yihiin qadarkaas ama musiibadaa dhacday, oo gaaladu iyagu maadaama aanay rumaysnayn aakhiro ka dambaysa iyo nolol dambe, maadaama aanay aaminsanayn Ilaahay xukumkiisa iyo qadarkiisa, iyaga cabsi badan iyo argagax ayaa ay arrintaasi u sababtay. Oo waxaad mooddaa arlada iyo dhulka iyo meel walba inay ku cidhiidhiyoontay, iyagoo aad mooddo geerida inay isleeyihiin ka fakada ama ka carara, iyagoon dhinacna uga carari karayn. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay waxa uu ku lahaa aayaddaas, waxaad ku tidhaa nebi allow, geerida aad ka cararaysaan mawdkaasi waa mid idinla kulmaya oon marnaba idin seegayn. Dabeed waxaa laydiin celinayaa waxa maqan iyo waxa muuqdaba Ilaaha ogee u aqoonta badan. Waxaana Rabbi idinka warrami doonaa waxaa samaynayseen, oo nin walba wuxuu mutaal la marin doonaa. Aayaddaas Ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inaan dadku geerida si kastoy u doonaan inay ka cararaan inaanay ka carari karayn, meel kastoo ay joogaanbana geeridu inay ku soo gaadhayso, nin walbana wuxuu mutay lagu abaalmarin doono. Haddaba kuwaas cabsida iyo argagax uu caam yeelay ee dhulku uu ku cidhiidhiyoomay ee isla geerida waa ka baxsan kartaan waa kuwa gaalada een rumaysnayn nolosha dambe. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo xukumkiisa rumaysan, iyaga xaaladoodu sidaa waa ka duwan tahay. Waa dad rumaysan xukumka iyo qadarka Ilaahay ee soo degay. Waa dad aaminsan geeridu meel walba inay ku soo gaadhayso. Waa dad garanaya maanta haddii dhimasha ay u qoran tahay marleyba inay dhimanayaan, ama cudurkan maanta laga cabsanayo ha ku dhintaan ama sababo kaleba ha ku dhintaane, mar walba inay dhimanayaan bay rumaysan yihiin. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam.
Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Shaacirkaasi waxa uu lahaa ninkii seef aan ku dhiman sabab kaluu ku dhiman. Asbaabtu waa kala duwan tahay, laakiin geeridu waa miduun, dhimasho waa dhimasho uun. Marka maanta ninka aan koroono ku dhiman dee wax kaluunbuu ku dhiman, oo marleyba dhimasho qof kastoo makhluuqii inuu marayo lagama maarmaan bay u tahay. Ruuxa muuminka xaaladiisu waa bayna cibaadati asabri waashukri, wuxuu u dhaxeeyaa labada cibaado ee sabirka iyo shukriga dhexdooda ayuu u dhaxeeyaa, oo marba mid ayuu ku dhaqmayaa. Oo haddii musiiba ay soo degto sida maanta taagan oo kale, yasbiru calaa haadihi almusiiba, waa ku sabrayaa musiibada iyo mixnada ku dhacday. Haddii waxa weeyaan nicmo iyo barwaaqo ay ku dhacdana, yashkuru allaha calaa nicamih, Ilaahay buu nicmadiisa ugu mahadnaqayaa ee ku qooqi maayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Waxaa nebigu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, waxa la yaab leh oo aad u cajo badan arrinka ruuxa mu'minka ah, waayo arrinkiisoo dhammi waa khayr oo sharba ma leh. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, arrinta noocaasa iyo wanaaggaas iyo khayrkaa daa'imka ah ruuxa muuminka ah mooye qof kale male. Nebigu waxau yidhi haddii ay ku dhacdo qofka muuminkoy la soo daristo barwaaqo iyo wuxuu ku farxaa, Ilaahay buu nicmadiisa ugu mahadnaqayaa ee ku qooqi maayo. Haddii dhibaata ku dhacdana dhulka isla dhici maayo oo argagixi maayo, waa sabrayaa. Markaasaa musiibada lafteedu khayr u noqonaysaa ajarka iyo abaalka uu ka helaya darteed. Walaalayaal, idan almu'min fii hadihi alayaam fii طuma'niinatin wa iimaanin bilqadaa'i waalqadar. Ruuxa muuminkii maanta waa xasiloon yahay, niyadda iyo nafta iyo laabtu waa u degan tahay, waayo waxa uu rumaysan yahay xukumka iyo qadarka Rabbi. Sallim ilamra ilaa rabbi albashar watruk ilhama wadac canka suu'a waalfikr walaa taqul maa jaraa kayfa jaraa kullu shayin biqadaa'in wa qadar. Waxaa shaacirkaasi uu lahaa arrinka Ilaahay u dhiib, Ilaahay tala saaro. Sallim ilamra ilaa rabbi albashar watruk ilhama wadac canka suu'a waalfikr. Isaga tag warwarka iyo walbahaarka iyo fikirka iyo cabsida badan. Ha odhanin wixii dhacaa muxuu dhacay, laakiin waxaad tidhaahdaa kullu shayin biqadaa'in wa qadar. Wax walba Ilaahay xukumkiisa iyo qadarkiisa ayuu ku dhacayaa. Maa shaaa allaahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wax alla waxa alla uu doono shar iyo khayrba waa dhacayaa, waxaanu doonina dhici maayo. Arkaanta iimaankee lixda ah waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, in qadarka iyo Rabbi waxa uu xukumo la rumeeyo sharkiisa iyo khayrkiisaba. Walaalayaal, haddaba haddii maanta ay musiibadaasi dhacday oo caalamkii cabsidaa cudurku ay caam yeeshay, ruuxa muuminkaa maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon isagoo jamcinaya bayna alakhdi bialasbaab waalictimaadi cala Allah, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha casiiskaa cuskanaya, asbaabta aan sharciga ka hor imanayn ee mubaaxee bannaanna qaadanaya, oo isma diidayaan tawakulka iyo asbaabtu inuu waxa weeyaan xagga Ilaahay u cararo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku dhiibo. Waxaa markaa mawduuceenna maanta uu noqon doonaa alfiraaru ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo mar haddii cabsi iyo cudur uu dhacay. Alfiraaru ila Allah, muxaadaradaas waxaynu ka soo dheegannay oo ka soo dhambalannay ama aynu ka soo qaadannay hadalka Allahu yidhi jala jalaaluh fii suurati addaariyaat: Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiirun mubiin. Haadihi alaaya ayaa asal iyo asaas u ah ciwaanka mowduuca aynu maanta qaadanayno ee alfiraaru ila Allah. Aayaddaasaynu ka soo qaadannay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi isagoo nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam amraya inuu ummadda amarkaa siiyo: fafiruu ila Allah, ay qul lahum yaa Muxamed, nebi Muxamedow waxaad ummaddaada ku tidhaahdaa fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, innii lakum minhu nadiirun mubiin, waxaan idiin ahay idinka dige ay digniintiisu caddahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Walaa tajcaluu maca Allah, Ilaahay la jirkiisana ha yeelina ilaahan aakhar, ay macbuudan aakhar, mid la caabudoo kale Ilaahay ha la wadaajinina ee Ilaahay cibaadada u badhaxtira. Innii lakum minhu nadiirun mubiin, waxaan idiin ahay anigu dige ay digistiisu caddahay oo xagga Alle laydinka soo diray. Marka Imaamu Alqurtubi tafsiirkiisa waxa uu ku leeyahay fafiruu ila Allah, waxaa loo soo qadarayaa ay qul lahum yaa Muxamed fafiruu ila Allah, nebi Maxamedow waxaad ummadda ku tidhaahdaa oo aad gaadhsiisaa fariintaa Ilaahay faray iyo amarkaa Ilaahay uu siiyey ee ah fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Waxaa markaa la tilmaamay alfiraar, carar. Waxaynu naqaanaa cararku waxa uu keensanayaa alfiraaru min shayin ilaa shay, in wax laga cararo waxna xaggiisa loo cararo. Marka waa firaarun ila Allah, sida Imaam Ibnulqayim iyo kayrkiiba ay tilmaamayaan, waa firaarun min Allaahi ila Allah, yacnii ka carara oo u carara Ilaahay weeyi, ka carara macsiyadiisa oo daacadiisa u carara, ka carara shirki iyo gaalnimo inaad ku samaysaan oo tawxiidkiisa u carara, ka carara khafladda iyo mooganaanta oo Ilaahay xusuustiisa iyo dikrigiisa iyo daacadiisa u carara. Marka firaarkaasi waa minhu ilayh, waxaa laga cararayaa macaasidii, shirkigii, khafladii, mooganaantii. Waxaa loo cararayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisii, iimaankii, tawxiidkii, dikrigii Alle tabaaraka wa tacaala ayaa loo cararayaa. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah aayaddaa markuu fasiraayey waxau yidhi imaamkaasi: falamaa daca alcibaada ila annadari liaayaatihi almuujibati likhashyatihi waalinaabati ilayh. Ilaahay addoommadiisa markuu ugu baaquu ugu yeedhay inay eegaan aayaadkiisa kala duwan ee kowniga iyo kuwa tansiiliga aba, markuu ugu baaqay addoommadu Ilaahay aayaadkiisa inay eegaan, Rabbi markuu ugu yeedhay aayaadkaasoo waajibsanaya oo keensanaya Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa iyo xaggiisa in loo noqdo. Arrintaa markuu Rabbi ugu baaqay kadib, amara bimaa huwa almaqsuudu min dalik, waxa uu Rabbi addoommadii amray eegmada ay aayaadka eegayaan ay u fiirsanayaan ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay ka dambeeya ayaa la amray. Wahwa alfiraaru ilayh, waxaa hadafka iyo maqsuudka laga leeyahay aayaadkuba uu yahay in loo fiirsado alfiraaru ilayh, in xagga Alle loo cararo.
Ay alfiraaru mima yakrahuhu allahu daahiran wa baatina, in laga cararo wax allo waxa alla uu necab yahay aanu raallida ka ahayn, kal iyo yacni kor iyo kalba, yacni muuqaalka guud ee muuqda iyo baatinka hooseba, kor iyo kalba in laga cararo wax alla waxa Ilaahay uu necab yahay aanu raallida ka ahayn. Ilaa maa yuxibuhu daahiran wa baatina, loona soo cararo wax alla waxa alla uu jecel yahay uu raallida ka yahay kor iyo kalba. Marka waa minhu ilayh, waa ka carar oo ku carar. Waxaad ka cararaysaa wax alla wuxuu necab yahay daahiran wa baatina. Waxaad ku cararaysaa oo xaggiisa aad u cararaysaa wax alla wuxuu jecel yahay daahiran wa baatina. Waxa uu imaamku yidhi waa firaarun min aljahli ila alcilmi, waa carar laga cararaayo jahliga iyo jaahilnimada, waxaana loo soo cararayaa xagga cilmiga. Wa min alkufri ila aliimaan, waxaa laga soo cararayaa gaalnimada iyo shirkiga, waxaana loo soo cararayaa iimaanka iyo tawxiidka. Wa min almacsiyati ila altaaca, waxaa laga soo cararayaa macsiyada iyo dembiga, waxaana loo soo cararayaa taacada iyo cibaadada. Wa min alghaflati ilaa dikri illaah, waxaa laga soo cararayaa mooganaanta iyo khaflada la moogan yahay Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa, waxaana loo soo cararayaa Ilaahay xuskiisa iyo taacadiisa. Waxa uu sheekhuu yidhi faman istakmala haadihi alumuur faqad istakmala addiina kullah. Ninka arrimahaa dhammaystirta ee ku dhaqma waa nin diintiisii dhammaystirtay oo ku dhaqmay, oon waxba ka dhinayn oy u dhantahay diintiisu. Waqad zaala canhu almarhuubu wa xasala lahu nihaayat almuraadi waalmatluub. Waxaa ruuxa caynkaasa ka zuulay wax allo wixii dhibaato ahayd ee uu ka cabsanayey ayaa ka zuulo uu ka nabad galay. Waxa u soo xasiluu helay wixii uu doonayey uu dalbayey nihaayadiisii iyo gebagabadii halkii ugu sarraysay. Waxa uu sheekhuu yidhi wa sumiya arujuucu ilayhi firaaran, waxaa loogu magacaabay noqodka alle xaggiisa loo noqonayo carar inuu yahay waxa loogu tilmaamay, lianna fi rujuuci ligayrihi anwaacu almakhaawifi waalmakaarih, waayo in Ilaahay cidaan ahayn loo noqdo waxaa ku sugan cabsi iyo waxyaabo fara badan oo la dhibsanayaa ruuxa kaga dhacaya. Wa fi rujuuci ilayh, laakiin alle xaggiisa in loo noqdo waxaa ku sugan anwaacu almaxaabi waalamni waasuruuri waasacaadati waalfawz, noocyada kala duwan ee waxyaabihii la jeclaa ee wanaagsanaa, nabadgelyadii iyo ammaankii, farxaddii iyo guushii iyo liibaantii waxay ku sugan tahay alrujuucu ila Allah. Fayafiru alcabdu min qadaa'ihi wa qadarih ilaa qadaa'ihi wa qadarih. Waxa uu addoonkii ka cararayaa qadarkii iyo qadihii Rabbi, waxaanu u cararayaa qadarka iyo qadaha Rabbi. Oo addoonka mu'minka ah yacni waxa weeyaan maqaadiirta mu'limkee xanuujinaya marka uu iska difaacayo ee uu kaga hortegayo asbaabta sharciga ah, dee yafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, qadarka alluu ka cararayaa, qadarka Ilaahay baanu u cararayaa. Macnuhu waxa uu yahay musiibada ku dhacdee uu ka cararaye uu dhibsanayo Ilaahay baa qadaro, waa qadar alleh. Asbaabta sharcigee uu kaga hortegaye uu iskaga difaacayo dhibaatada ku dhacaysana iyadana Ilaahay baa qadaray. Marka asbaabta iyo musababaadkaba kulluhaa min qadar illaah, labadaba Ilaahay baa qadaray, oo qadarkii Ilaahay baad qadarka Ilaahay ku difaacaysaa.
Oo hadalkaasi waxa uu waafaqsan yahay hadalkaa imaamka Cabdiraxmaan Naasir Asicdi. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah, isaga oo Shaam ku sii socda ayaa intii aan u gelin Shaam oo uu ku socday ayaa waxaa ka hor yimid umaraa'u alajnaad, ciidamadii muslimiinta madaxdoodii oo Abu Cubayda ibnuuljaraax uu hogaaminayo ayaa ka hor yimid. Dabeed Cumar waxay u sheegeen in daacuunkii ardu Shaam uu ku dhacay. Dabeed halkii uu marayay ay kaga hor yimaadeen ayaa ay ku tashadeen oo tashaawur ay ku galeen. Dabeed waa iskhilaafeen saxaabadii, oo ragga qaarkood waxay yidhaahdeen: Cumarow, arrin muhiimaad u soo ambabaxdee ha noqon ee aynu gallo, Ilaahay wuxuu qadarunbaa inagu dhiciye. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: saxaabadii iyo raggii rag ahaa ayaa kula socda ee ragga meel daacuun ka dhacay ha gelin ee inaga celi. Markii labada ra'yi ay isku qabteen ayaa Cumar ibnulkhadaab markii dambe gunaanadkii iyo gebagabadii talada waxa uu go'aamiyey inuu ciidankii la noqdo oonu meesha daacuunku ku dhacay aanu gelin. Markaase Abu Cubayda ibnuljaraax oo markii dambe raggii saxaabadii qiimaha badnaa ee daacuunkaa Shaam waxa weeyaan Camwaas ku dhintay ka mid ahaa, Abu Cubayda Cumar ku yidhi: afiraaran min qadari illaah, Cumarow, ma waxaad ardu Shaam uga noqonaysaa adoo ka cararaya Ilaahay qadarkiisa? Cumar waxa uu ku yidhi Abuu Cubayde: low hayruka qaalahaa yaa Abaa Cubayda, cidaan adiga ahayn hadalkaa may ku hadasha Abuu Cubaydow, adikaamaan filayn. Waxa uu Cumar ku yidhi: nacam, nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah. Haa, qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa oo qadarka Ilaahay baanu u cararaynaa oo labadaba Allaa qadaray. Waxa uu Cumar yidhi arrintaa isagoo sii faahfaahinaya: ara'ayta low kaana laka ibilun habatat waadiya lahu cudwataan. Wuxuu yidhi Abuu Cubaydow, bal ka waran haddaad geel leedahay, dabeed geelaasi uu tog soo dego, toggaasina laba cidhif ama laba koone uu leeyahay, labadaa cidhif oo ixdaahumaa khasba walukhraa jadba. Geelu webigaa uu degay ama toggaa, waxaan u jeedaa meeshaa toggee uu degay ee labada cidhif leh, cidhifna waa barwaaqo, cidhifna waa abaar. Waxa uu yidhi markaa Cumar: alaysa in racayta alkhasba racaytaha biqadari illaah, wa in racayta aljadba racaytaha biqadari illaah. Bal ka waran Abuu Cubaydow, toggaa labada dhinac leh, dhinac barwaaqo iyo dhinac abaar ah, haddaad qaybta barwaaqada daajiso geela ood ku dayso, miyaanad Ilaahay qadarkii ku daajin oo aanu ku daaqin? Haddaad qaybtaa abaarta daajisood geysana, miyaanad qadarkii Ilaahay ku daajin? Macnaha wuxuu u tilmaamayaa dee haddaad halkan barwaaqada keentana qadar Allaad ku keentay, haddaad halkan abaarta geysana qadar Allaad ku geysay. Abaarta iyo barwaaqada labadaba Allaa qadaray, kaad geysabana qadar Allaad ku tagtay. Macnaha iyo muraadku markaa waxa uu yahay, dee halkaa daacuunkuu ku dhacayna daacuunka Allaa u qadaray, halka badbaade ee aanu ku dhicinna badbaadada Ilaahay baa u qadaray. Marka haddaannu Shaam ka soo noqonno oo aanu Madiine dib ugu noqonno, dee nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah. Waxaa Alla uu qadaray daacuunka waxaan ayaanu ka cararaynaa, waxaananu u cararaynaa dee waxa Alla uu qadaray badbaadada iyo meesha aan daacuunka iyo dhibaatada lahayn, sida sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam waafaqsannaa. Sidaa markaa Cumar ibnu Khadaab uu ku go'aamiyey bay ahayd. Sida markii dambe Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu sheegay, uu yidhi: waxaan hayaa xadiid nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo tilmaamaya daacuunku marka uu dhul ku dhaco, falaa taqdumuu calayhi, ha u gelina, haddii idinkoo dhulka jooga uu ku dhacana ha ka bixina idinkoo ka cararaya cudurka. Marka waa sunnaha nebiga Sala allahu calayhi wasalam, in meesha uu ku dhacana aan laga bixin, cidda bannaankeeda joogtaana aanay u soo gelin. Waana ta maanta ay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku u yaqaanaan karantinimaynta caafimaadka, in dadkii la kala xidho. Waxa maanta iyagu ay ku baaqayaan horaa Nebi Moxamed u tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi aayaddaa fasiridda uu fasiraayey: wa kula man khifta minhu fararta minhu ila Allah tabaaraka wa tacaala, fainahu bixasabi alkhawfi minhu yakunu alfiraaru ilayh. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, ku kastoo aad ka cabsooto waad ka cararaysaa Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala, oo alle isaga hadba inta aad ka cabsanaysay cabsidaadu ay leeg tahay ayaa cararka aad xaggiisa u cararaysaana uu leeg yahay. Macnaha imaamku waxa uu tilmaamayaa haddii makhluuqaadku hadday makhluuq ama shay ka baqdaan ay ka baxsadaan, Ilaaha khaaliqa ah mu'miniintu marka ay ka baqaan kama cararaane way ku soo cararaan, kama baqdaan oo dee kama yacni kama baxsadaane xaggiisaabay u soo cararaan. Markay dhab ahaan uga cabsadaan xaggiisa ayay u soo cararaan. Oo xikmad ayaa tidhaahda: man khaafa shay-an haraba minhu waman khaafa Allaha haraba ilayh. Ruuxa shay ka baqaa waa ka baxsadaa, laakiin Ilaahay ruuxa ka cabsoodaa wuu u soo cararaaye kama cararo. Waxa uu sheekhu yidhi calayhi raxmat ullah: innii lakum minhu nadiirun mubiin, ay mundirun lakum min cadaabi illaah wa mukhawifun bayinu nadaara. Waxaan idinka idiin ahay dige ay digniintiisu caddahay ama caddaynaya, idinka digaya oo idinku cabsi gelinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa. Waxaana aybaa rasuulku leeyahay mid bayinu nadaara, digniintiisa iyo nadaaradiisu ay caddahay.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.